Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii dhibaatadu ay ka soo gaartay musiibadii meeshaan ka dhacay, ama nooga dhintay ama nooga dhaawacmay. Intii nooga dhaawacantana waxaan Ilaah noo bogsiiyo, intii ku dhimatana shuhada ayay ahaayeen. Waxaa nasiib daraa oo ceeb weynna ku ah hay-adaha amniga dowladda, khaasatan marka waxaa weeye laamaha qaabilsan magaalada caasimadda ee Muqdisho, 5 sane ka bacdi in halkan ay ka dhacdo musiibo tii horeeto la mida ama kama baaxad weyn. Waxay ahayd, yacni mataqaanaa sheeg, waxa weye in la iska saaro amnigii yacni dalka mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Waxaana qaadahaya meeshaan wixii ka dhacay mas-uuliyaddeedii ciidamada checkpointiyada noo jooga oo baabuurta markaa marin annaga nagu dhiba maalintii oo intaas oo saacado in lagu baaraa u taagnaanayso. Wamaca daalika haddana gaari qarax ka buuxo inta lasoo dhex marsiiyo intaas oo checkpointi in dadaan waxba galabsan oo abriye ah oo iska jooga markaa shaqadoodii iyo howlahoodii nolol maalmeedkii qabsanaya in lagu qarxiyo, waa wax uusan aqliga uusan aqbali karinin. Taasna waxay caddaynaysaa dabargo'a qolada markaasi waxa weeye argagixisada ah oo looga taagroonaaday furumaha dagaalku markaasi uu ka socdo. Balse annaga marna ku niyajabi mayno waxyaabahanayto ay ku samaynhayaan shacabkanaga dhexdiisii iyo dadkanaga aana waxba galabsanin. Waa aragtaan maanta waxa weye guryihii iyo dhulalkii dowladda ha noqda ama kuwii markaasi waxa weeye dadka qaaska ay u lahaayeen ha noqdo oo lagu shaqaynhayo, dhulkay wada yaaliin. Meeshaan waxa daadsan waa dadkayga dhiigoodii, waxay galabsadeen lama arko. Qof walbo Soomaaliya ha ogaado inuu toog ugu xukuman yahay qolada argagixisada ee khawaarijta ee Al-Shabaab. Ama hadal ama aamus, ma ahan micnaheedu inaad gurigaada iska fadhiso oo indhaha keliya aad ka daawato. Maanta wixii meeshaasi ka dhaca, dadkaasi Al-Shabaab dagaal kula maysan jirin, furna ma aysan joogin, dad masaakiinay ahaayeen. Wamaca daalika waxay u arkeen dad cadowa inay yihiin. Qof kastoo Soomaaliyana berri middaasaa sugayso inuu dhimanayana ha ogaado, laakiin gobnimo iyo guul adigoo ku dhimanaya oo markaasi waxa weeye aaminsan inaad ku taagan tahay fikir saxa, ayaguna ay qaldan yihiin oo dadkii u caddaynahaya ku dhimo. Maanta waa aragnaa waxa meeshaas ka dhacay, wax la aqbali kara maaha. Oo yacni waxa weeye maanta ciddii mas-uuliyaddeeda qaadaysay iyo cid kaloo lagala xisaabtamo, yacni inta xagga layska dhigo, annaga maanta dhibkaana haysto, bal maanta maxaa noo xala oo dadkayga uu ku baaba'ahayo, cid odhanaysa ama wax iska weydiinaysa ma jirto. Balse ciddii mas-uuliyaddaas laheyd oo laamaha amniga leh oo dowladda leh haddaysan waxba ka qabanin, maalin kasta shacab inuu taagnaado ama la xasuuqo, yacni wax ay soo kordhinayso haba yaraate ma jirto. Marka waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto intii meeshaa nooga dhimatay, yacni inta nooga dhaawacantay Ilahay ha noo bogsiiyo. Waana cashir ama fariin loo dirayo qof kastoo Soomaaliya inuusan badbaadayn oo toog ugu xukuman yahay Al-Shabaab. Annaguna taas markaas waxa weye ku niyajibi mayno, insha Allah hadduu Ilahay idmo. Intii naga burtana waan dhisanaynaa oo yacni waad aragtaan haddeertaan waxa weye waxaan hagaajinaynaa dhulkii iyo meelihii burburka uu gaaray, ayadoo ka qurux badan berri baa sida tan arki doonaa insha Allah, mana niyajibi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya app-ka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. App-ka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.